Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haddii Eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday mashruuc horumarineed. Madaxweynaha xilka ka degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan uu la yeeshay wasiirada waxa uu kala dardaarmay in la dhowro hantida xilliga kala guurka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay casho sharafeed iyo soo dhaweyn uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay natiijadii hordhac ahayd ee doorashada Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa maanta tababar loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday mashruuc horumarineed. Sida uu faahfaahinta warka nuugu eegayso waryahayaga Faadime Cabdiqaadir.
Wafdigan ka socday dowladda Qatar ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka qorsheynta maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Kulan dheer iyo wadahadal kadib ayaa waxay kala saxiixdeen mashaariic fara badan, taa oo ay kala saxiixanayeen dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan ay kala saxiixdeen labadan dowladood badi waxay ka koobnaayeen mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo dhisida wadooyin burbursan, tayeenta waxbarashada iyo shaqo abuuris. Intaasi kadib ayaa labada dowladood waxay kala saxiixdeen lacag fara badan, taasoo lagu fulin doono mashaariicdan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa warbaahinta waxa uu ugu warbixiyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay kulankan.
Waxaa maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayeen dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan seexanay waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii Alla idmo, lacag fara badan ayaan kala seexanay maanta halkan, mashaariicdaas ku fuli doonaan dhowaan ayaan waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above oo la yidhaaho, khayraadda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qaybka mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan, wax badan noloshooda ka bedeli doonto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay madaxa horumarinta sanduuqa ee Qatar. Dhankiisa ayuu sheegay in mashaariicdan ay saxiixeen ay tahay sidii lagu dhisi lahaa wadooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ah wadooyin burbursan una baahan dib u dhis iyo shaqo abuur laga hirgelinayo dalka Soomaaliya.
يصر صندوق قطر للتنمية أن يجدد تعهد دولة قطر في دعم الاقتصاد الصومالي من خلال حزمة من المشاريع التنموية التي تهتم بالتنمية البشرية وتطوير البنية التحتية، وذلك من خلال مشاريع تعليمية وإيجاد فرص عمل للشباب الصومالي، بالإضافة إلى مشاريع جوهرية ومهمة في الطرق بقيمة تتجاوز 200 مليون دولار أمريكي. أن اتفاقية الشراكة التي يقوم بها صندوق قطر للتنمية بتوقعها اليوم مع الحكومة الصومالية.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan nuugu hayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay qaraar kaga soo saareen islamarkaasina go'aan kaga gaadheen natiijadii ku-meelgaadhka ahayd ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare.
taasi oo la xidhiidhay doorashadii madaxtinimada ee 13-kii Noofembar Somaliland ka qabsoontay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee la xidhiidha natiijadii ku-meelgaadhka ahayd ee guddiga doorashooyinka Somaliland u soo gudbiyeen.
Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaarka ah ee ay ku dhawaaqeen 21-kii bishii 11aad 2017-ka. Markay aragtay qodobka 66aad faqraddiisa saddexaad ee xeer namber 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranka, islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada, inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: 1, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. 2, xisbiga Kulmiya oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: 1, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin; Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idriis, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Sahre Ismaaciil oo ah kaaliyaha sare ee maxkamadda sare dastuuriga ah. Dhammaantoodna way saxeexeen.
Qaraarkani ay maxkamadda sare ee Somaliland ku ansixisay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Noofembar la qabtay ayaa waxa ay ansax ka dhigaysaa inuu 5ta sane ee soo socda madaxweynaha Somaliland noqdo Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu madaxweyne ku-xigeenka noqdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddidii soo xulay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay guddigii u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye soo xulista, tababaridda iyo maamulidda muraaqibiintii ka qayb galay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta ololaha ee xisbiga Kulmiye waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, waxaana iyagoona goobjoog ahaa guddiga ololaha ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u mahadceliyey guddiga hawshii adkeyd ay qabteen.
Hawl kastaoo la qabto haddii aan la isugu soo noqon oo la odhan maxaa fiicnaa, maxaa xumaa, oo dabeetana inta hawshii la qoro meel la dhigin, berrita marka loo baahdana halkii laga ambaqaadin, waxaynu ku jiraynaa uun haddaynaan saa yeelin oon la isu iman oon la qorin khalad iyo sax wixii dhacay oon xuluushii lagu darin, berrita markaynu hawl u baahanno waxaynu noqonaynaa dad meel cusub ka bilaaba maalin walba oo gebgeba. Maanta hawshan iyo tii guddiyada ololuhuba waxaa inoo abuurmay system ama hanaan lagu howlgeli karo Doorasho kasta oo inoo abuurmay taasaa ah inaynu ilaalino oo aynu dhisno oo aynu korino. Marka hawsha saa xasaasiga u ah dadka loo diray ee ka soo dhalaalay aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Guddidoodii, task forcekii oo iyagu intaa hawsha kusii jiray oo laba oday noo joogeen, guddidii shanta ahayd, muraaqibiintii la xulay, kuwii tababaray, si ay u soo shaqeeyeen, waa wax taariikhda galaya oo u baahan inaanay inaga lumin, inaynu buug ka qorno. Yaan idin dhibin ama ha la yaabina haddii wax la canaanto. Sideedaba bini aadmigu wuxuu jecel yahay inay wax lu soo ahaadaan. Isbeddelka way neceb bini aadmigu. Marka habka cusub haddii odayaal la qaadan jiray oo rag waaweyn soo jeedi jiray oo loo qori jiray hebel ha loo dhiibo, iminka muhiimadda aynu u baahnayn dhallinyarada aqoonta le inuu qaadanay waxay ahayd 70% waxaynu u baahnayn dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo wax taqaana oo IT.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hooyo dhashay ilmo yaroon lixdiisa lixaad u dhammayn ayaa codsatay in laga caawiyo caafimaad dalka dibadiisa. Sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Caashe Maxamed Aadan keliya waxay dhalan tahay 90 cisho ama 3 bilood. Waxay dhalatay iyadoo aanan u dhammaystirnayn lixaadka. Intaas waxa uu dheer, ma lahan meesha ay nafleeda ka saxarooto. Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay gabadh yar waxa ay kala soo safartay baadiyaha gobolka Bakool oo ay deegaan ku ahayd si magaalada Muqdisho ay u hesho gabadheeda caafimaad. Isbitaalkii ugu horreeyey ee baxnaanada loo geeyey gabadha yar waxa uu noqday isbitaalka Digfer, balse dhakhaatiirta ayaa ehelka gabadha u sheegay inaanan hadda u diyaarsaneen in la qalo maadaama da'da gabadha ay aada u yar tahay.
Isbitaal Digfer baan geynay. Isbitaal Digfer markaan geynay, baaritaan sameynay, gabadha yaan maaragtay wax weyn oo cudura laguma sheegin, gaas iyo waxbaa lagu sheegay. Cunuga markii yaan maaragtay dhakhtarkii loo geeyey wuxuu yidhi miisan baa la saaray, miisaankii la saaray yaan maaragtay cunugii yaan maaragtay waa yaan maaragtay miisaankii waa dhammaan waayay intii lagu qalin lahaa. Waxaa la yidhi yaan maaragtay 3 bilood dib ha loo dhigo, kadibna yaan maaragtay markii la soo celiyo hadda haddii miisaanka markaas yaraado ilaa 9 bilood baa la sugayaa. Saasay nagu yidhahdeen nimankii Digfeer joogay. Gabadhana daawa usoo qoreen oo daawadii baa qaadanaysa hadda yaan maaragtay weli wada.
Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan waxaa ka muuqda dareen murugo maadaama aysan u adkaysan karin taaha cunugeeda yar oo ku haya uurku taalo ama caloolxumo.
Habey maday Ibdiraan Cabdiraxmaan Maxamed Boqol Aasha eedan dabada maleh meel ku harasa maleh inta muslimiinta walnin qobate ku codsadaan.
8 carruur oo agoon ah ayay la tacaalaysay korintooda maadaama uu geeriyooday aabbaha reerka, waana reer miyi ku nool baadiyaha gobolka Bakool, mana awoodaan in gabadhooda ay u helaan caafimaad dibadda. Awoowaha gabadha yar, Ugaas Xuseen Macalin Aadan, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in reerka laga garab istaago oo laga caawiyo caafimaadka gabadha yar iyo korinta carruurta agoonta.
Waxaan yaan maaragtay islaamka iyo yaan maaragtay waxaan ka codsanaynaa in yaan maaragtay wixii yaan maaragtay taakuleen ee loo heli karo yaan la taakuleeyo oo wax loo qabto oo islaamnimo iyo yaan maaragtay bani aadamnimo looga gargaaro yaan.
Wasiiru dowlaha warfaafinta dowladda Puntland oo kulan isbarashaa la qaatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari. Sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Cabdiqani Maxamed Axmed.
Kormeerkan uu ku tegay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar xarunta wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa salka ku hayay u kuurgelidda xaaladda guud ee wasaaradda iyo barashada shaqaalaha ka howlgala. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa kusoo dhoweeyey wasiirka xarunta wasaaradda ee gobolka Bari, waxaana uu uga xog waramay shaqada ka socota xarunta wasaaradda ee gobolka Bari.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay maanta inaan kugu soo dhoweeyo xafiiska wasaaradda warfaafinta Boosaaso, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Boosaaso, oo ah xaruntii labaad ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Waxaan u malaynayaa maanta inay farxad noo tahay in wasiira dowluhu ee wasaaradda warfaafinta uu noogu yimaado xaruntayada, isagoo safar dheer soo galay oo magaalada Garowe ka yimid. Xafiiskani waa xafiis da-weyn wasaaradda warfaafinta.
Xaruntii ugu horeysay oo loo asaasay markii Puntland la aasay Garowe, xafiiska hadda fadhin uu ahaa, kadib bay xarunta xagga u wareegtay. Intii ka dambeysay shaqooyin kala noocnooc ayay wasaaraddu qaban jirtay xagga dakhliga ku saabsan, waxyaalo badan baa isbebedelay, ilaa haddana shaqadii sidii bay noogu socotaa. Mudane wasiir, shaqaalaha halkan fadhiya waa shaqaale u dhabar adeegay inay shaqada wasaaradda ay u ballanqaadeen inay u shaqeeyaan ay ka soo baxaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in mararka qaarkood mushaarooyinkooda iyo noloshoodu ayna isdabari karin, oo shaqaaluhu qaar intiisa badan xaasle weeye inayn helin mushaarkooda muddooyin 2 bilood, 3 bilood marka qaarkood iyo ka badanba. Saacad wasiir, waxaan kuu sheegayaa in shaqaalahan uu yahay shaqaalo diyaar u ah shaqadooda inay qabsadaan, kana adag kuna filan. Markii horena xirfad iyo aqoon baa lagu soo doortay, xirfad iyo aqoontii bay la fadhiyaan halka wax ku shaqaystay u baahan yihiin. Wasaaradda oo arkaysaa waa la dayactiray, waana la qurxiyey, beeraha loo sameeyey, waana ku tusaynaa dhammaan xafiisyada wasaaradda, waa idinku wareejinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar oo isaguna dhankiisa ka hadlay waxa uu mahadceliyey maamulka xaruntan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari, waxaana uu shaqaalaha ku dhiirigeliyey in shaqada ka socota wasaaradda ay sii wadaan.
Booqashadan maanta aan ku imi xafiiska wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Boosaaso waxa uu daba socdaa waxqabad ay ka waday wasaaradda dhowaanahanba dhammaan wasaaradda warfaafinta xafiisyada ay ku leedahay gobollada. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmay shaqaalihii wasaaradda oo dhan. Sidaan la soconno, xafiiskan waa xafiis weyn oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Ujeedka loogu talagalana waxa weeye inuu u adeego warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka Puntland. Run ahaantii waxaan arkay xafiis yani shaqaynaya, shaqadiisa wata, shaqaale jooga shaqadoodii oo shaqadoodii heegan u ah. Waxaan dhegaystay warbixinta uu siiyey agaasimaha ka mas-uulka ah xafiiskan, warbixintaasoo ku
Madaxweynaha xilka ka degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan uu la yeeshay wasiiradiisa waxa uu kala dardaarmay in la dhowro hantida qaranka xilliga kala guurka. Sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu weheliyo ku-xigeenkiisu ayaa kulan degdega isugu yeedhay golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo laamaha madaxa bannaan ee dowladda, wuxuuna kulankaasi daaranaa sidii ay wasiiradu wakhtigan kala guurka u ilaalin lahaayeen hantida ummadda. Markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani iyo wixii lagaga wada hadlay afhayeenka aqalka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr, wuxuuna
Madaxweynuhu wuxuu mas-uuliyiinta dowladda uu amray in xilligan kala wareegga ah mas-uul walba uu diyaariyo wasaaradda ama hay-adda uu ka mas-uul yahay faylkeedii iyo malafkeedii oo dhammaystiran. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu si aad iyo aad u ah ugula dardaarmay golaha wasiirada iyo hay-adaha kale madaxa bannaan iyo taliyayaasha guud ee ciidamada in la ilaaliyo hantida qaranka muddada kala wareegga ah. Si hantida qaranka loo ilaaliyo, madaxweynuhu wuxuu faray in lasoo buuxiyo foom ay ku urursan tahay wixii shaqaale ka howlgala wasaarad walba ama hay-ad walba, wixii hanti ay qaranka uga mas-uul ahayd, gaadiidka iyo dhammaanba mashaariicda dhammaaday ama kuwa socda in lasoo buuxiyo oo maalinta Axadda la keeno. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay kuna bogaadiyey dhammaanba wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan, taliyayaasha qaranka, sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Ilaahay ku asturay kuna karaameeyey, islamarkaana aanu ku khasaarin inuu u cugto raggaa mas-uuliyiinta maanta hortiisa fadhiyey inay xilkaa qaran hayaan. Dhinaca kale iyaguna waxaa hadlay wasiirro doora iyo mas-uuliyiinta kale hay-adaha madaxa bannaan, waxaanay madaxweynaha uga mahadnaqeen karaamadii iyo mas-uuliyaddii uu magaranaysa u igmaday, way u duceeyeen, waxaana sheegeen in taariikhdu ay qori doonto guud ahaanba nuxurka kalfadhiga aan caadiga ahayn ee madaxweynuhu isugu yeedhay maanta, oo kaasoo ah kalfadhigii ugu dambeeyey, iyadoo xil wareejinta rasmigiina ay dhici doonto 13-ka bisha 12aad halkan madaxtooyada ay ka dhici doonto, lana soo casuumay mas-uuliyiinta qaranka ugu mudan.
Haldoorka ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, rag iyo haweenba, waddamada aynu saaxiibkana ee deriska, dhammaanba waddamada Somalilan ka taageera dimuqraadiyadda iyo geedi socodka doorashooyinka.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe, sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradaha shaqaalaha ayaa maanta kasoo degay garoonka Konooko ee magaalada Tangarowe. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ku aadan ka qaybgalka shirka dib u eegista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaaliga ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta aysan soo gelin gudaha magaalada waxay kormeer ku sameeyeen garoonka cusub ee diyaaradaha Garowe oo dhowaan xarigga laga jari doono. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey imaatinka wafdigan.
Insha Allahu biidnillahi kariimna berri u shirkeenay si officialaya inuu ku furmi doono iyo hawshii ay wafdigu u yimaadeen oo ahayd sidii aanu isaga kaashan lahayn ama aanu isula eegi lahayn shuruucda iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, oon halkan rabno insha Allah inaan consultation uga yeelan doono ama arrin wada tashi ah. Ee dhabtii farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wafdi sidaan u ballaaran oo heerarka kala duwan ah inay halkan noogu yimaadaan markii horeysay.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kale, waxa uu guda galay ujeedka safarkiisa, wuxuuna wasiirka hoosta ka xariiqay tallaabooyinkan wadatashiga ah in ay saldhig u yihiin horumarinta nidaamka federaaliga ah.
Waxaanu safar ku soo marnay intii aanu soo soconnay garoonka cusub ee la furi doono ee dhismuhu ku socda diyaaradaha. Magaaladana waanu soo aragnay. Anigu waxaan u malinayaa 1988-dii ayaan safar ku maray magaaladan. Marka inaan anigu yaraa inay magaalada yareed kala garan maayo. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maamulada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan si buuxa idinku mahad celiyo dhammaantiin, reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland. Mahadnaqun baan ku koobayaa hadda shirkan. Berri baa shirku official inoogu furmi doonaa. Waxaanu daba soconnaa sunnaha ay dowladdu ku shaqayso oo ah in mar walba marka siyaasad ama sharci la fulinayo lala tashado maamul goboleedyada.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ee soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ay u soo gaareen waxay tahay sidii si dhow ula socon lahaayeen xaaladda degmadan oo muddo ku dhow 10 sannadood ku jirta xaalad jahwareer iyo sidoo kale dibudhac ku yimid kadib markii Al-Shabaab 5 sannadood ay haysteen, 4 sano ay maanta ka mid tahay oo dowladda haysatana ay goodoon ku jirto. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo boqolaal ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed kula hadlayay barxadda degmada Waajid ayaa wuxuu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo si dhow ula socda xaaladda dadka deegaanka, dibna Al-Shabaab uga qabsada deegaanada gacanta ay kaga hayaan deegaanada hoos yimaada Waajid, isagoo sheegay inay fulinayaan amarkii ka soo baxay madaxda dalka ee ahaa in guluf ka dhan ah nabadiidka lagu qaado muddooyinka soo socda. Wuxuuna ciidamada ku wargeliyey in heegan sare ay galaan, amarna ay ka sugaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, mushaaraad iyo xaq ay lahayeenna maanta uu soo gaarsiiyey. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Cabdulaahi Yariisow ayaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed uga mahadceliyey dadaalada iyo niyadiska ay la garab taagan yihiin shacabka reer Waajid.
Taliyaha ciidanka Sheena Maalin Nurow, ku-xigeenka saaxiibkay Eedan Jadiid, dhammaan ciidan mahadsanyiin. Waanka mahadnagay sayoo maylareen ka dhabar adeegeen ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed eed iyada mayba ah labadan ber inay kula qeyb qaadeen degmadan ini oo ciidankii xuquuqdiisiyaan oo maylaraayiso si hati kadibe walaa jona mayba ah arday xuquuqdii oo ka toosan. May kale nin sheegana ini ciidankan miisaano badan la sii doon, ciidankan howlgal bilaawo.
Sida Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amarka ka dhiibi meel walba oo ciidamada la diyaariyahay Baay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed. Eedaan siin kama hadnage bahda saxaafadda.
Xasan Xuseen Maxamed oo gebagabadii kulankii maanta iyo booqashooyinkii ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan halkan ay u yimaadeen ay tahay badbaadinta shacabka ku nool degmadan.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida isiinbala dareerteen baryaagun damboolay safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka kuurgala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo xaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka kuurgala Weejida roogna, alxamdulilah, wal kale problem ma jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koonin wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaa dhow. Ilaahay idin jeysaasa rajeeyaan wala in mahadnagaaneen dhammaan maamul.
Ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Askartan ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland oo maalmihii dambe ku xaraysnaa dugsiga tababarka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka booliska ayaa waxay baranayeen tababar ka duwanaa kuwii horey loo baray ciidamada booliska. Afhayeenka ciidamada booliska ee Jubbaland, Korneyl Jaamac Axmed Xasan, iyo taliyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee booliska ee magaalada Kismaayo oo tababarkan bixinayay ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Equipping the participants with knowledge,
Inuu ku biiriyo kasoo qaybgalayaasha tababarkani aqoon,
skills and attitudes
xirfado iyo dabeecadada
necessary
oo ku habboon
so that they can conduct serious investigations
si ay u sameeyaan baaritaan dambiyada weyn ay ga sameeyaan macnaha,
in accordance to the accepted international standards.
ayadoo markaa loo eegayo xeerarka caalamiga
During the period of the 10 days,
ah. Xilligii aan kusoo wada jirnay 10-ka bari,
they were taken through various lessons,
waxay soo qaateen casharo kala duwan,
including
taasoo ka mid ah
introduction to investigations,
hordhac oo xagga macnaha baaritaanka ah.
key stages in investigation.
CID-du waa ciidanka keliya ah oo lafdhabarta u ah ciidanka booliiska. Waa ciidanka loogu talagalay in ay dembi kasta iyo faldambiyad kasta oo dhaca ay kiiskeeda si waadaxa ay bannaanka usoo dhigaan. Waxbarashada xagga sharciyadda iyo dembi baarista ee ay saaka halkan shahaadooyinkooda ku qaadanayaanna waa mid aanu aad iyo aad baahi weyn loogu qabo, waayo waa xilli baahi weyn loo qabo aqoonta hadda markan saaka laga doonayo in ay dib ugu shaqeeyaan, dibna ugula noqdaan xafiisyadii iyo xarumihii ay ka yimaadeen. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Ciidankan booliska ah ee la baray habka loo baara dembiyada kala duwan ayaa noqonaya waaxdii ugu horreysay oo tababar noocan oo qaadato oo ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta hidaha iyo dhaqanka madaxtooyada dowladda Puntland Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa kormeeray dhammaan xarumaha magaalada Badhan, sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka kormeerkan ayaa salka ku haya u kurgelidda xaaladda guud ee xarumaha dowladda, sida ay u shaqeeyaan iyo barashada la xidhiirta shaqaalaha ka howlgala halkaasi. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland ayaa waxaa ku wehelinayay kormeerkiisa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac, maayirka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in degmada Badhan ee gobolka Sanaag laga hirgeliyey inta badan dhismayaasha dowladda oo muhiim ka ah, islamarkaana ay dhammaan xarumahaasi gacanta ku hayaan shaqaale wadaniyiin ah oo mas-uuliyadda gaara iska saaray ilaalinta xarumaha muhiimka ee dowladda. Wafdidu uu hogaaminaya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey.
Qaar ka mid a reer miyiga xoolaha keensada saylada magaalada Garowe ayaa ka cebanaya qiimaha la kala siisanayo iyo sarifka lacagta oo kacsan, sida uu faahfaahinta warkan ugu eegayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Cabasho ayay muujinayaan dadka reer guuraaga ah ee maalin kasta xoolahooda keena sayladda ariga lagu kala iibsado. Muddo ayayna ku soo tabcayeen xoolaha, waxayna rajaynayaan markaay halkan yimaadaan Qiimo macquul ah inay siistaan si ay ugu dabbaraan noloshooda adag ee miyiga. Reer guuraagu hadda waxa ay kasoo kabanayaan xaaladii qallafsanayd ee abaarta, balse waxaa jirta caqabad ka haysata dhanka iibsiga xoolaha, taasoo ay u sababeynayaan sarifka lacagaha oo kacsan iyo qiimaha raashinka qutulduruuriga ah oo cirka isku sii shareeraya, sida uu sharaxaya ninkan oo aan ku qiyaasay 50 jir suuqa laba neef keensaday.
Caqaabad tiro badan baana haysataa haddaan reer baadiyanahay. Caqaabaddaas waxay tahay doolarkoo kacsan oo goortaannu labadaa milyan haddeer aanu damcno 10 reer wax ugu gada 30 noloo ku dhufanaayo, goortaannu annagu sarfanayno 26 noloo ku dhufanaayo. Dhibo badan baana haysta.
Aduu saaka maxaa keentay?
Anugu 2 Riyaad baan keenay.
Ma lagaa gatay mise?
Waa layga gatay.
Haye, maxaa meeqaa lagaa siiyey?
1,200,000 iyo 1,200,000.
Marka awal meeqay ahayd? Meeqaa adigu aad islahayd aad ku gadatay?
1,500,000 iyo 1,700,000 iyo baan u watay.
Haye, marka ma doolarkaas kacsan baa saameyn kugu yeeshay mise dhibaato kalaa jirta?
Doolarkaasaa igu yeeshay. Wixii waa taan aniga halkaa ku sidhe. Goortaan bakhaarka geeyo waxaa la odhanayaa
Waxa kani waa lacag tiimiya aad wax ku gadatay.
Haa, goortaan bakhaarka geeyo 30 baa laygu dhufanayaa. Haddee 30 maxay ka goynaysaa? 2 milyan 30 maxay ka goynaysaa? Bal ka warran. Laba reer baa reer barri soo kaxaysta. Carruurtaa ratir bay rabtaa, kabaa dadkii rabaa, wax walba waa rabaa.
Neefka ariga ah qiimaha hadda la kala siisto saylada Garowe waxa weeye 1,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadka reer guuraaga ahina waxa ay jecel yihiin in ay kala baxaan neefkooda ilaa 2 milyan. Haddaba arrintaasi oo adkeynaysa in dhaqso la iibsado xoolaha ayaa waxa ay mararka qaar keentaa xoolaha in ayba ku baktiyaan saylada dhexdeeda, sida uu Aadan oo dilaal xoolaha ah sharaxayo.
Waxaan ku dhex jiray dadkii xoolaha iibsanayey. Dadkii xoolaha iibsanayey, kan iibsanaya oo la wareegaya iyo ka kala wareegaya labaduba waa ku dhiban yihiin. Haddeer saaka qaar baa halkaa ku dhintay oo ku baktiyey, say cawsu siinayeen oo ay u wadeen. Lacagtiina waa laga rabaayoo nin reer miyi oo isbagu intaasoo sannadood hayey dee wixiisii buu rabaa.
Faadumo Ducaale waa haweenay suuqa Injida ku iibisa hilibka. Waxay sheegaysaa in sarifka lacagta oo sarreeya ay keenayso in qiimo beel xoolaha uu ku dhaco, arrintaasina saameyn ku yeelato reer miyiga iyo haweenka hilibka ka shaqaysta.
Muxuu ahay xooluhuna hilib ma.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Wadan Siciid Ibraahima, aniga iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.